Anigu waxaan xogaal u ah runtii hablaha iyo inamada ka yimiday wakaaladda biyaha Hargeysa, oo marka horeba ah dad aanu sifooyin gaara ku soo xusnay, aqoontooda heer aqoonoodkeeduna aada u sareeyo, inay ka marakaceen tayadii iyo sidii fiicnayd ee barnaamijyadan loo soo abaabulay ay u soo abaabuleen Macadka Shaqaalaha Dowladdu. Waxaa runtii markhaati ka ahay in Macadka Shaqaalaha Dowladdu intii la aasaasay uu saamayn togan ku lahaa inay kor u qaadaan xirfadda iyo aqoonta guud ahaanba shaqaalaweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii macadku intaa uu jirayna kobac uu ku socday oo uu fidayey oo uu korayey. Saaxiibka Cumar Sayidiid Qolombi iyo Mustafa ku-xigeenkiisa ah iyo runtii tiimka la shaqeeyaaba oo dad aqoon ahaan aada u dhisan. Waxaan runtii aqoon dheer u leeyahay agaasimaha hadda ee Macadka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qolombi. Waxaan ku ogsoonaa Cumar inuu yahay nin dhallinyara oo aad wax u bartay, nin dhallinyaro oo reer magaalo, bulshada runtii bulshaawi oo aada ugu dhex jira, nin runtii aad wax u akhriyo oo dhisan aqoon ahaan. Marka waxyaabaha ay tahay runtii fursadaha la isla helay qof ku habboon Macadka Shaqaalaha Dowladda markii uu isbeddel ka dhacay maamulka ee agaasimihii hore Guuleed Salaamaan Hagoog uu wareejiyey xilka. Guud ahaan waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo ku darayaa runtii maanta waxbarashadeenna waynu garanaynaa, institutions amba hay'ado fara badan oo waxbarasho leenahay oo jaamacadaha runtii gacanta tirada ay ka baxeen. Jaamacadaha dalka jira waxaan ognahay kuwa privateka ama gaarka loo leeyahay badidoodu maanta inaanay tayadii waxbarashadu runtii fiicnayn marka laga reebo tiro kooban. Markay sidaa tahay, waxaan ku boorinayaa Macadka Shaqaalaha Dowladdu inuu aada uga fikiro sidii loo ballaadhin lahaa adeega waxbarasho ee ay hayaan, ee aanay ku koobnaan tirada kooban ee hadda amba ka yimaada hay'adaha dowladda amba ka yimaada maxaa dhaha shacabka, oo runtii ay fidiyaan, ka fikiraan sidii ay ugu uri lahaayeen dhaqaale meesha ay ku koriyaan oo ay yareeyaan ku tiirsanaanta miisaaniyadda dhexe oo iyadu runtii kooban. Waayo waxaan u baahan nahay hay'adaha bixiya waxbarasho taya leh oo laysku halayn karo runtii inay aada u fidaan, si dhallinyarteenna qaarkood laga yaabo inay ku go'aan institutions runtii aanay wax badan ka soo kororhsan, laguna yidhahdo jaamacadaad ka baxdeen, si aynu u yarayno fursaddaas in aynu kor u qaadno dadkii fursadaha ka helayey hay'adaha ay ku jiraan Macadka Shaqaalaha Dowladdu, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Aadna, kuwa tayada loo tirinayo maanta inaynu xoojinaa loo baahan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladaha aynu saaxiibka nahay ee dhinaca horumarinta naga taageeraa ee laga maalgeliyey qayb ka mida cashuurtii dadweynahooda mashaariicda halkan aynu joogno maanta ee shaqaalaheenna lagu tababarayey, ay ugu horeyso dowladda Boqortooyada Ingiriiska UK, dowladda Holland, Denmark iyo Norway, oo ah kuwa maalgeliya sanduuqa ay ku midoobeen dowladda Somaliland iyo qaadhaanbixiyayaashaasi oo ah sanduuqa SDF. Runtii mashaariic badan oo tayo leh oo la taaban karo ayay dalka ka qabteen. Barnaamij kastay qabanayaana runtii barnaamijka waxbarashadu qayb buu ka yahay. Marka wakaaladda biyaha Hargeysina waxay ka mid tahay hay'adaha dawliga ah ee aadka uga faa'iidaystay mashaariicda ay maalgeliyaan ama dhaqaalahooda ay bixiyaan dowladahaasi, iyagoo marinaya sanduuqa ay ku midoobeen dowladdeenna iyo dowladahaasi ee loo yaqaano Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Waan bogaadinayaa runtii ardaydii kala duwanayd ama aqoon-yahankii kala duwanaa ka yimid wasaaradaha dowladda. Waan bogaadinayaa tiimkii wakaaladda biyaha Hargeysa oo feedback aan ka heli jiray oo ahaa mid runtii aad u positive ah. Waxaan bogaadinayaa agaasimihii hore hagayey barnaamijkan tababarada, gaar ahaan u qaabilsanaa Macadka Shaqaalaha Dowladda, Amaal Saleymaan Hagoog, oon filaya hadda inaanay ka tirsanayn macadka, oo runtii ah aqoon-yahanka hablaha aqoon-yahanka reer Somaliland kuwooda hormoodka ah, iyo inanta beddeshay halkan ee warbixinta inagu siisay Nuuro lafteeda, iyo guud ahaanba tiimka ka shaqeeya Macadka Shaqaalaha Dowladda. Waxaan filayaa inay dadka iminka hogaaminaya Macadka Shaqaalaha Dowladda iyo kuwa ka shaqeeyaaba ay yihiin dhallinyartii la kacaantay nidaamka dowladnimada Somaliland, dhallinyartii la kacaantay, qaarkood dhasheen, qaarkood iyagoo markaa yar iskuulka gelaya runtii nidaamkeennu uu dhashay. Innakana dowladnimadeennu waxay ku dhismaysaa waxaynu leenahay dhinac walba, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto mashaariicda horumarinta, hadday noqoto inaynu dhismaha wasaaradaheenna aynu dhisno. Waxyaabahan maanta u baahi badannahay waxaa ka mid ah in shaqaalaheenna dowladda la baro mas'uuliyad buuxda inay u qaataan mashaariicda horumarinta ee ka socda wasaaradahooda, halka aynu ka fikirayno in la yidhaha hebel hay'ad heblaa lagu ataajgareeyey, hebla hay'addaasaa lagu qoray, Hebli xildhibaan bay u baahan tahay, hebel xildhibaan buu u baahan yahay, wasiirka ugu tago si hay'ad loogu qoro. Dhaqankaas sidii aynu uga guuri lahayn ee aragtidayna hagaysaa u noqon lahayd wax kastoo ina soo gala wax midho dhala siduu u yeelan lahaa oo nafci u la dalkeenna, wasaaradaha aynu ka shaqaynayno iyo guud ahaanba dowladnimadeenna, iyadoo aynu taasoo kale ku salaynayno in mar kasta inaynu ka fikirno si aynu yaran lahayn baahida aynu ku tiirsannahay lacagayowga laynoo qaadhaamay dowladaha shisheeye nagu caawinayaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.